Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka ee kale ee weli warayaasheedu noo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxa uu maanta ku soo laabtay magaalada Garowe, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Kanoka. Dr Macow oo ku takhasusay cudurada guud waxa uu mar kale uu dhowaan dib ugu howlgeli doonaa xaruntiisa ku taalla magaalada Garowe, halkaasoo daaweyn iyo baaritaano caafimaad uu ugu sameeyey dadweyne Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Dr Macow ayaa markii uu ka soo degay garoonka Kanoka kadib waxa uu la hadlay TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Garowe, waxaana uu kaga sheekeeyey soo laabashadiisa iyo muddada uu howlgeli doono.
Muddo 4 bilood ayaan ka maqnaa magaalada Garowe. Haddana waxaan dib ugu soo noqday magaalada Garowe maanta oo Sabti ah. Waxaan rajaynayaa bisha 6da ilaa bisha 6da oo sanadka oo bishaan ah ilaa mataqaanaa 15-ka Julaay inaan mataqaanaa halkaan aan ka shaqeeyo, hadduu Alla idmo. Sidii aad maqasheen, aad ogtihiinba, mataqaanaa waxaan hadda ka soo qayb galay 4 bilood magaalada Nairobi. Haddana meeshayda oo runta ah, xaruntayda runta ahna waan u soo noqday. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaas inta la mid ana inaan meeshaan ku shaqeeyo.
Ugu dambeyn, Dr Macow waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii uu ula tacaali lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibka ku qaba cudurrada ku dhaca caloosha iyo lafaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadduu Alla idmo, waxaan rajaynayaa nin walbaaba dhib kasta uu qabo, hadday ay noqoto caloosha, haddii ay noqoto mataqaanaa lafaha, hadday ay noqoto xagga dumarka, hadday noqoto maaragtay dhanka caruurta, way ii imaan karaan. Siday ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba ay og tahay, aniga general medicine waan qabaa, takhasus gooni ah oo caloosha ay urku jirtana waa leeyahay. Ninkii danaynayana wuu imaan karaa aniga xarunteeda Garowe bisha 6da oo Juun ilaa 14-ka Julayna meeshaasaan ku xaadir ku ahay, aan joogaa. Meel kasta ay joogaan Garowe iyo nawaaxigeeda oo dhan way imaan karaan.
Dhowaan ayaa la filayaa in xarunta Dr Macow ee magaalada Garowe ay si rasmi ah uga bilaabanto daaweynta cudurrada guud, waxaana xilligan qaybo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen inay iska diiwaangeliyaan xaruntaasi si ay halkan uga helaan daryeel caafimaad iyo daaweynta cudurrada. Cumar Soomane.